Markii koowaad oo soo hadlay ayraboorka aan sheegay in la haysto ayraboorka Raaskambooni, warkayga runuu ahaa. Waxaan raaligelinta u soo bixiyana haddaan idiin sheegayaa. Waxaa isoo wacay rag jeneraalla ah iyo kornaylo ah. Raaligelin ciidanka niyad jibinay dheheen, waa kaa codsanaynaa, raaligelin soo bixiyay dheheen. Waa mari waayey, waa dhiibe, laakiin xaqiiqda waan ogaa. Magaalada Raaskambooni waa isku dhammaatay sal iyo baar. Ciidankii Soomaaliya waa lagala wareegay. Axmed Maxamed Islaam ciidankiisiyaa la wareegay. Beentu waxba ma tarta dee, buunbuunis wax ma tarta. Aawo ciidankii? Saacaddan oon kula hadlayo waxaan kala hadlay xadka Kenya. Ciidankii dowladda Soomaaliya qoryihii intii xagga gashay, qoryihii waxaa kala wareegay dowladda Kenya, baabuurtiina dowladda Kenya kala wareegtay. Hadda anoo la hadlayo waxaa la hadlaya Sheekh Shariif Cabdiraxmaan Cabdishakuur boodharka Kenya. Waxaa la hadlaya Xasan Cali Kheyre oo dowladda Kenya ka codsanaya inaan ciidanka wax la yeelayn oo maaragtay ii sheeg qoryahooda aan wax la yeelayn oo tirakoob qaab dowladeed loo magangeliyeeyo. Halka Kenya ay soo qortay ciidamadii dowladda Soomaaliya oo qaxooti isku dhiibay ayaa boodharka nagu soo daatay. Hal midaan rabaa marka inaan ka codsada Axmed Maxamed Islaam caawo. Rag badan oo tiro badan oo ciidan ahaa jira, rag badan oo dhaawac ahaa jira. Raggaas aad jirtid waa wiilal Soomaaliyeed. Waxaa qabatay Axmed Maxamed Islaam iyo ciidanka Jubbaland aan u sheegaya. Qawaariijna miidna qaban. Wiilashaas ka taxadara, dhaawaca daaweeya, gobonnimo u dhinta. Dagaal waa lagu kala adkaadaa. Xasan iyo Axmed waa dagaaleen, waa isku dayeen. Xamse iyo Axmed waa dagaaleen, waa isku dayeen, waana lagu kala adkaadaa. Axmed isagaa jooga Jubbaland. Ciidanka dowladda 700 oo kilomitir diyaarada inta u dirtay waxay dheheen Axmedaan kala dagaalaynaa. Axmedna meeshaan waa meeshuu uga dhuumanayay Maraykan iyo adduunya oo dhan waagu ahaaba nimankan uu ku jiraba ay sheeg nimankaan ayakaa magacalo gaagaabka markuu ku jiray guryihiisii meeshay ku yaallaana le waa lagula dagaalaya Axmed. Runta iyo xaqiiqda adduunka wax ka wanaagsan ma jiraan. Raaskambooni waa lagu kala baxa. Ciyaalka yararkaan waxba fahansaneen, xil guntada beenlow noqday iyo kommentiyada iyo iisoo qoraya, orda aada Raaskambooni, xataa anteenadeeda waa shaqaynaysaa. Ciidankii Soomaaliya, anigu boodharka Soomaaliya waxaan kala hadla boodharka Kenya. Haddii warkaygaas been noqdo, warkayga uu been soo noqdo, mar dambe qof bili aadana la hadli maayo oo Soomaaliya. Ciidankii Soomaaliya, Cabdishakuur ninkaan la yidhaha Xasan Cali Kheyre iyo Cabdishakuur ninkaan la yidhaahdo Cabdishakuur ninkaan la Warsame, ninkaan la yidhahdo ninkii Siisi la dhihi jiray, Cabdishakuur Warsame ninkii la dhihi jiray magaciisiyaan laqee, Cabdishakuur Warsame haa, iyo Sheekh Shariif, saddexdoodaasaan la hadlayay. Ciidanka boodharka joogo Kenya, qoryaha iyo ciidankaba adinkaan kula xisaabtamaynaa. Waa la ii furo weliba codka ayakoo la hadlaya xaqiiqda runtaa. Markaa baabuurtii Turkiga kolley halkaasay wada gashaa lagu yiri iyo Xasan Ciraaqi oo wata baabuur badanna waa la reebta dee. Ciidankii dhammaa iyo hubkiina kala bar halkaasay jiraan. Ragaa badda xaggeeda jira oo go'doomay, ragaa waxay jiraan oo weli xabad ridin oo isdhiibi doona, ragaa weli waxay jiraan duurka. Meel kastaa lagu kala feexsan yahay sidii dufaaca u ahaa wey. Ciidankan caawa furtay, galabta maqribkii furtay meesha, waxay ka yimaadeen meel aan laga filanayn. Dhanka Kenyay ka soo galeenba, dalaq ka yimaadeen meel aan laga filanayn ay ka yimaadeen, meel aan laga sugi karin ay ka yimaadeen. Raggaanoo daalanoo biyo la'aan ku dhacdo oo ceelkii biyaha macaanaana laga haystaa la fuuqsada. Niyoo runta aniga xil guntadaa igu imaanaysaa. Wallaahi baan ku dhaartay, raaligelinta waxaan u dhiibay rag jeenaraallaa oo mari waayo saaxiibadayaan. Wallaahi u dhiiba raaligelintee. Wallaahi 5 saac markaan kula soo hadlayay, 7 saac miyay ahayd, 8 saac oo duhurnimo, ayraboorka wuu haysta Axmed Madoobe. 8 kilomitiray u jirta magaalada ayraboorka. Ayraboorka markii laga tegay magaaladii la sii aada geestaan, iyadoo magaaladii laga galay ah haddana gadaal looga yimid. Xadkii Kenya oo anteenada laga raadsanayaa la isugu yimid, ordaa lagu galaa anteenadii. Runtaan idiin sheegaya, ma isticmaalaya ciidamada Soomaaliyeed sawiradooda. Waa la iisoo dhiibay ayadoo tuutihii laga siibayaa la iisoo diray oo xadka Kenya dhar kale loo gelinayo, baabuurtoodii iyo qoryahoodii oo hal meela lagu wada tiirinaya la iisoo diray sawirkooda. Ma isticmaalayo, laakiin xaqiiqda dhabtaa caawa usoo gudbinayo. Raggii ciidanka Soomaaliyeed halkaas usoo diray, waad qaldanteen, dembi dagaalaad gasheen. Axmed Maxamed Islaam dembi dagaalu gala, Xasan Sheekh Maxamuud dembi dagaalu gala. Anigu sida xaqiiqda iyo caqligayga markaan fiirsho wey, qaabka maanta ceebta nagu dhacaysa 2025-ka waa dembi dagaal. Waxa meeshaan ka dhacay waxaa lagula xisaabtami doonaa ragga haddeertaan dowladnimada gacanta ku haya, ama Axmed ahaado ama Xasan ahaado ama Xamse ahaado.
Dembi weyn weeye dembigan. Ciidankii Soomaaliyeed maanta inay dowlad islaameed u galaan sidii 1991kii waa sharafka dhac ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay 2025-ka. Aadaanan uga xuma.